Iyadoo ku jawaabeysa codsigii Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble injeedii adduunka in la hangurmada shacabka Soomaaliyeed ee abaarta saameeytay iyo geega dowladda Imaaraadka Carabta gargaar raashin hadeersidii Soomaaliya. Diyaarad wedi saahid gargaar oo raashin wali dalka hadeertay waana hadeersiday hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, walana garoonka dayuura deegaanka Eedan Cadde ka gadoomay wasiirka gargaarka maarayoka iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga qaranka ee gurmadka abaaro. Maxamed Alkacbi oo ka tirsan hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in gargaarkun uu qayb ka yahay caawimaadii dowladda Imaaraadka Carabta jeeyasa gurmadka walaalo Soomaaliyeed ee abaarta leel daran. Alcaabi ayaa sheegay in shixnadan gargaar iyo xigi doonta shixnad kale maalmaha dareeran silinku gurmada dadka xaaladda bini'aadanimo wajahayaan.
نقل لكم تحيات دولة الإمارات العربية المتحدة إلى حكومة وشعب الصومال الشقيق. هذه هي بداية الجسور الإغاثية للشعب الصومالي. نحن ندرك أن هناك جفاف وتصحر كبير خاصة هذا العام، وإن شاء الله هناك جسور ممتدة وإغاثات مستمرة إلى الشعب الصومالي الشقيق. وأتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزيرة خديجة وزيرة الشؤون الإنسانية والكوارث على حضورها وعلى دعمها. طبعا علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة، وبإذن الله تعود جسور الجوية أكثر قوة وإصرار، وإن شاء الله أنها تكون يعني سنة خير على الشعب وعلى الحكومة الصومالية.
Wasiirka gargaarka maarayowka iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dowladda Imaaraadka Carabtan kama hadnagday gurmudkan oo ah gurmudkii lamaad ee dowladda Imaaraadka Carabta hadeersida. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo hay'adda Bisha Cas Imaaraadka Carabtan kama hadnagtay gargaarka bani'aadanimo ee Soomaaliya wasankan hadeersidii.
Dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto, dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkeyd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.